Anu ma garanayo madaxweyne cidduu la dagaalamaya. Maalintuu inaa faras baa idin qaadaa, ma garanayo cidduu la dagaalamaya soo saarayo. Ayada mid waynu hubnaa, dadkaygiiow, degmadu waa taad ku dhaadateen, waa taad iga soo saarteen, waa taad igu guulayseen, waa taad ummadda igu dhaafiseen, waa taad tolkay ku tihiin, waa taad abtiyaashay ku tihiin, waa taad gacalkay ku tihiin, waa taad ehelkay ku tihiin, waa taana ka maarmi karin. Maalinba waa dhaadashadeedi. Xisbigu waa xisbigaada geyseen. Maanta waxaa hogaaminaya oo codkeenna u baahan Cabdiraxmaan oo aynu shalay u baahnay. Waxaa u baahan Maxamed Cali oo shalay aynu u baahnay oo inala qabtay oo guushaynu doonaynay haddaynu reer Dacareed nahay, oo Yoonis kow ka ahaa, weliba xisbiga madibuu ku ahaa, cidluu taagnaa. Maantana waa wasiir oo waa qoodha Waddani. Wasiir, waxaannu ku leenahay hadhow xaydeeda isaga dulqaado. Aad iyo aad waxaan leeyahay labada qodob guushii waad haysaan, adiga iyo Cabdiraxmaan ba waad haysaan, adiga iyo Maxamed Cali ba haysaan, adiga iyo Xirsiba waad haysaan. Degmadan way ka go'an tahay, xisbigu waa ka go'an yahay, waa kay geeyeenay iga soo saareen. Labada point ee degmada, labada shaqa ugu horreeya degmada loo qabanayo, waxaa qabanaya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waddada 40 kilomitir ee ka dhisan ee ka dhiman haddaanu sii dhagax dhigaynaa, waanu qabanayaa madaxweynuhu, anaana idiin huba. Innagana waxaa laynaga rabaa soo saaridda, waanana ku tutunsanaynaa jawaano ducaana. Jiif caaqilkii baa ilaa ag taagan, saasuu ugu gambiyayaa. Horena kitaabka waa kii ugu dhiibay, horena kitaabka waa kii ugu dhiibay. Ballanteenna kale ee yadna xaqiiqda ah ee reer Dacareed, xisbiguna u ballanqaadayo, wasiirku ballanqaadayo, madaxweynuhu ballanqaadayo, bulshadu ballanqaadayso. Maaha keligii uu qabanaya madaxweynuhu, maaha keligii uu qabanaya madaxweyne ku-xigeenku, keligii buu qabanaya maaha. Innagoo reer Dacareed baa la qabanayna, innagaa toobiyaa samaynayna, innagaa waddada beerta ku leexinayna oo ka leexinayna, innagaa halkay ku beegantahay ku saxan tahay laynaga rabaa reer Dacareed haddaynu nahay. Waxaa laga rabaa madaxweynaha taakuladeeda iyo qabashadeeda. Arrinta labaad waxa weeye madowga dhallinyaradu. Xalay oo dhan baynu wada hadlayna. Xalay waxaa laga hadlayay ugu badnaa waa bad Ilaahay. Sii wada mari mayne. Qodobka danta ah ee dan baa la guuraayena lagala hadlay wax weeye eenaan madaxweyne qarin karayn, ee xaqiiqadii weeye ee dadkaygu ku hadleen, ee dhallinyaradu ku hadleen, ee weliba anaga lafteedu aanu jirircoonnay. Waxay dhahdeen wax alla waxa calan soo daabacaysaan iyo waxa koofiyad soo daabacaysaan iyo waxa qarash meel kale inagaga baxaya, iftiin hana looga dhigo. Halkaasuunbaa allayla waxay nagu noqotay inaan dib loo celin karin waxaa soo calana, waxaa soo koofiyada, waxaa soo hawla, waxaa soo gaadhiya. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ballan qaadaya mar kale in laydhkaasi sidaa qoraalka xalay noogu dhiibteen uu fulayo reer Dacareed. Dhaqsa maahee inuu fulayo ayuu madaxweynuhu ballan qaadaya, isagoo inaga maqan. Afkiisii baan ku hadlayaa oo odhaahdiisii baan leehay oo ballantii iyo xadhagaxu dhigay ayaan dhigaya, anoo wakiilkaa oo idinku igeyseen oo iga oo wakiilaan idinka ahay, waana intii idinkiinuna marka ka tihi. Waddadu waa kow, laydhkuna waaba ka soo horraynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, xoog baan idinku mahadnaqayaa. Cadceedda ha laga oydo, beerihii aynu gaadhno, xoolaha loodeennii iyo adhigeennii iyo xabxabkii iyo tamaandhadii iyo tabaceennii iyo lacagtii. Anigu waxaan ka helaa reer Dacareed say lacagta u sameeyaan, sababtoo ay tahay Maraykanka casharada halkan ka barta oo ka qaata. Qofku marna markaa u qaangaadhaba beertii iyagii buu tagaa. Annagu intaanu waxyaabo kale iyo raadinayno kombyuutare meel laga daba wareegayo ee dhalinyarta Hargeysaan dhakhtarrabaanay wasiirrabaanay meel laga daba wareegayo, beertuun baa la qodaayo, gacantana rabbi unbaa loo sigaa, waa ku daa gaawaari tamaandhaa baa la raraa. Magaalada intaa leeg waxay ka dhisantay xoog, xoog bay ka dhisantay. Dhakhtarku markii hore wuxuu ka dhismay xoogga reer Dacareed. Dhakhtarku wuxuu ka dhismay xoogga reer Dacareed. Farmasiigu wuxuu ka dhismay xoogga reer Dacareed. Qodobka kale ballanta inoogu jira, dhakhtarku maanta waa bilaa mushaar, waanu ognahay. Shaqaaluhu waa bilaa mushaar. Nin aynu 17kii soo saaray ayaa cidladayna dhigay, keligeenna muu dhigine, kii u xigay buu cidlada dhigay oo kowa oo halkan ag taagan. Kii u xigu adeerka waa cidlada dhigay oo injineera oo dal iyo dadba dhisaya oo dhisi lahaa oo aqoontuu haya. Ay tahay mid xaqiiqa. Habar Jecloo ogeydeen waa tii maraakiibta baddaa lagu xanibay. Lacagta lumaysaa dadkeennay ka lumaysay, dadkeennay ka lumaysay. Anu ma garanayo madaxweyne cidduu la dagaalamaya. Maalintuu inaa faras baa idin qaadaa, ma garanayo cidduu la dagaalamaya. Boqor Buur Madow oo Boqor Cismaanow, ninka maanta leexdaa.
Ninka maanta leexdaa aduunku gumaynaya ilaa Qorilugud qorigaynu ridayno oynu dalka difaacayno, codkana aynu la haleelo oo aynu ku ridno. Dhallinyaradayda, madaxweynihiini wakaa, kii waddadaydii samanayey wakaa, kii dhakhtarka mushaarkiisa qorayey wakaa, kan la doonaya inaad guritaa waa kaa, kaad hooyo doonaya inaad u sheegtaa wakaa. Qur-aankana aad u dhigta.